Boolis marka laga hadlaayo sidiisaba waa shakhsiyaad laga soo xulay shacabka dhexdiisa, loo tababaray, loona carbiyey u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dibna loogu soo celiyey si ay ugu adeegaan. Waana ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa, waxaana markhaati ka wadanahay maanta inay hayaan shaqadii laga rabay ama laga filayay shacabka Soomaaliyeed inay u qabtaan. Maanta waa maalin ay tahay inaan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinuun u soo jeedino booliska Soomaaliyeed, laakiin haddana sidaasoo ay tahay, munaasabadahan oo kale marka laysu yimaado waxaan laga maarmayn in anoo huba inay ka dharagsan yihiin igana fahamsan yihiin waajibaadka qaran ee horyaal, haddana wuxuun in laga xasuusiyo. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa kow ka ah, waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxda ugu dhacayso, roobku ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin, waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed. Taa marka laga yimaado, booliska wuxuu kaashadaa ama kaalmaystaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa dhacday ama maalmahan magaalada mararka qaar ka dhacday in dhacdooyin ay dhacaan kaga imaanaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku ammaanaya, waana ku bogaadinayaa dhacdooyinkii dhacay in ay ciidanka booliska oo kaashanaya hay'adaha amnigu ay tallaabo ka qaadeen, horgeeyeenna hay'adaha garsoorka. Laakiin waxaan runtii aanan marna hilmaami karin falcelinadii iyo fariimihii runtii xambaarsanaa yacni xaqiiqada ee iga soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed, oo aan dareemi karo inay madaxda iga sarraysana sidaas si lamida u soo gaarayeen markii dhacdooyinkaas oo kale ay dhaceen. Qof loo carbiyey inuu shacabka Soomaaliyeed difaaco, qorigii lagu soo iibiyey canshuurta iyo rasaastii lagu soo iibiyey inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, marna wax la aqbali kara ma ahan. Dhacdooyinkaas oo kale hadday dhacaan, madaxda iga sarreyso qofka ugu horreeya soo wacaa noqona, aniguna waxaan soo wacaa Xijaar, Xijaarne sidoo kale iyo saraakiisha kaleoo la midka ah. Waa ku mahadsan yihiin siday u maareeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in la maareeyo inayaan dhicinba oo laga fursado inay dhacdaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan xuso waxay tahay, waxaan la wada soconnaa sida taliya Xijaar uu xusay inay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, ku soo bateen maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha maanka dooriya isticmaalkooda. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha kalifa ama sababo ugu badan faldembideedyada aadka u ballaaran ee dalka ka dhacaya, hadday noqon lahaayeen dilka iyo dhammaan xadgudubyada kale la midka ah. Waxaan hubaa inaad qorshe ka leedihiin, aragtina ka leedihiin. Waan idinku bogaadinayaa inaad gacan bira ku qabataan cid alaaliya ciddii ku howlan ama ka shaqaynaysa arrimahaas. Dabcan qodobka afaraad ee aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, maadaama dalku ku jiro marxalad doorasho ah, sida taliya Xijaar uu sheegay, tiimka sugaya amniga doorashooyinka asiga ayaa hormuud u ah, asiga ayaa team leader u ah. Waxaan rajaynayaa in ayadana sidaasi la mid ah intii soo dhacday doorasho socotay kama dhicin falal tabasho amni ah oo la xidhiidha amni darro. Waxaan rajaynayaa, Allah subxaana wa tacaalana uga baryayaa, tiimkaas u xil saaran amniga doorashooyinka oo taliya Xijaar uu hormuudka u yahay in inta hartana Ilaahay u fududeeyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.